Haysataa oyna dhibayso ood arkaysaa inay raggeennii maalin walba halkaa ku liqayso. Weer cadowga lugta miyaad inoo qaban lahaydeen mise kuwii cadowga inaga difaaci lahaydeen baa cadowga haddaba lugtay qabteen reerkaasi? Reerkaasina dhabarjabinta ugu weyn ayaga inagu sameeyey. Wallaahi waanu dhaxay oo bilah awlaadeyda ah, laakiin qaranka tay ku samaynayaan ayaan anigu ku nacay. Taana Ilaahay ummadiisuna ogtay, Somalilandna ogtay, codna aan idinku helin. Markaa waan id salaamayaa dee walaale, iska wata hawshayd hawshiina.
Waay kingo, ma soconaysaa ama anaa ku dambeeya? Waayahay, sidaas aan inankaas isagana usii jawaabi lahaa. War anigu maxaa fahmi waayey, reerka waxaa loo doortaa amba xisibkan waxaa lagu doortaa, xisibka Watani maxaa lagu doortaa? Waxaa sida inantana sheegtay waa sime. Anigu markaa cod doon aan siinayo, Maxaas ku siiyaa xisibka Watani? Maxay ii qabteen aan anigu maanta codka ku bixiyaa? Maxay igu matali lahaayeen aniga? Maxay hortaa ila iman lahaayeen? Maxay qaranka u iman? Eeg, Carabta maxay tiraahdaa? Almaktuub baayin min cinwaan. Waar waxaan kasta indheheena ku aragnay, indheheena anoo macallima. 2003 ma joogtaa adigu? Ma joogtaa ninka inanka sooma ma joogta? Inanka Muse Maxamuud Xaashi sooma ma joogtid? Maxaa ishaada ku aragtaa iminka, just now? Maxaa ku aragtaa? Maxaa ku aragtaa reer Wadaniyo buurta fuulay oo hubanta kuu soo raacay? Weligood saasay ahaayeen. 1991 laga bilaabo saasay ahaayeen. Qarankan tacab iyo maalna muu ka soo galin, hal maalinna may ku soo dhiman. Aniga qarankan dadkeeni waa ku maqan, reerkeeni waa ku maqan, adeeraday waa ku maqan. Dadkii ugu jabhadeeyey ba anaga ugu badnaa haddaan nahay Habar Jeclo. Adiguna ligdi bay ku tahay inaad ku hadashid afka Habar Jeclo. Maanta maalintii reerka mid ka dhimanayay, aniga 10 baa iga dhimanayay. Maalintii 100 ka dhimanayay, aniga 25 ilaa 100 baa, 200, 300 baa iga dhimanayay. Waa runtaa laisku sheegayaa. Ilaahay baa runta jecel, runtaa lagu hadlaa. Hadday reer Garxajisku dhab ka yihiin, Faysal bay saari lahaayeen 2023. Waa reerkan qaranka ku socdaan. Hadday dhab ka yihiin, Faysal waa macquul, waa la oran karaa. Laakiin Ciro maxaa amba Cabdiraxmaan xisibka maxaa ku saarnaa? A soo bedelaan Cabdiraxmaan Ciro, ha soo bedelaan, aniguna ha saarno. Markaa iska tag haddaad doontid. Wakaa hadalka ma xamila side. Ha soo bedelaan hadday doonaan, aniguna markaasaa codka siinayna. Cod bay nagu leeyihiin, waa macquul. Waa reerkan qaranka ku socdaan. Waa kuwii shalay u niikinayay hubanta, waa kuwii buurta kuu fuulay. Sidee halkeen sidee u soo istaagi karaan, u oran karaan cod baa doonaynaa maanta? How? Dadku miya waalan yihiin horta marka ugu horreysa? Waa raggii buurta fuulay oo ciidanka dilay oo askarka dilay. May haayeen kalo ama may ama qof kala haaya dadkaas? Waa dadkii shalay lahaa inunkuna Caynaba halkaas ka soo eryada, aniguna dhexdaan u fadhiisanaynaa, aniguna halkaa ka soo eryada. Waar kuwii shalay saasay lahaayeen, soo cab soo eryada, huwana soo eryada, huwana soo eryaday lahaayeen. Warta reer Soomaalina walaale, maxaa naga qaldantay? Indhabeeleed baa tihiin. Waa maxay indhabeeleedkani waxaana ka hadlasaan? Qaranka markaa maska xalaashnaa waayahay. Marka dadku lagu leeyahay, anigu ninka leeyahay, anigu ninka Habar Jeclo oo laha oo odhanaya xisibka Watani cod ala siiyo, anigu maxaan ku odhanayaa? Xiniyaha ku yaala intaas ka soo jeertid, hablaha Habar Jeclo ku wareeji. Nacalaaya waxa tahayba. Ka ku odhanaya anigu warabbilkacba, ku odhanaya anigu xisib, anigu Habar Jeclayahay oo doonaya, waxaan ku leeyahay xiniyaha aan xiniyaha iska soo jaro, hablaha ku wareeji. Qaranigu fadhiya iyo Nuura ka wareeji, Nuura nacalaaya waxa tahiinba. Arrintaana Habar Jeclo dhan baa hordhigaya iminka just now. Waa reerkaa iminka maalinta amba xisibka Watani af way ka ahayd iyo hadale. Bar dadkaasoo xisibka aan qaranka la saarana, kursiga la saarana, maxay odhan lahaa? Maxay yeeli lahaayeen? Ilaahay waa nagu dhaariyay, Habar Jeclay, maxay yeeli lahaayeen? Maanta af iyo hadal bay ka ahayd. Yo anigu ma taageersani. Waryaa, dagaalku siduu u bilaabmay, ninka xisibka haysta Watani marna muu soo hor istaagin baalka tiifiga. Maalintuu soo istaagana muxuu yidhi?
Laga ciidanku a soo baxaan, Gooj Caddaa laga yimaado, la soo guro. Dhulbahante waa lagu qaldan yahay. Anigu Dhulbahante ma ishaysanno, anigu Huwanta ma ishaysanno, anigu Daarood ma ishaysanno. Waa isagu afkuu ku hadlayay markuu waxaa lahaa afkuu ku hadlayay. Isagu halkuu ka tirsan yahay markaas makuu dhiibaa kingo waa ku socotida waay in yar.
Maya, ina Kaarshow, waad saxan tahay ina adeere. Dee maya, maantana horta ololii baa ka xumaado. Ninkan meesha haysto unbaa loo ololeynayaa baan filayaa. Dee ilaan dadku way garanayaan. Ilaan sanaaduuqda dee Dhulbaanta imika maanta muu dhex geysani ya soo iyaga muu hadlayn. Horta nin kastoo musharaxii wuxuu ku ololeeyo u yaqaana marka hore. Dee niyow, ninka dadka inuu kursi u qabta doonayaana soo jiidashaan ku aqaanay dee sidii la yaqaanay, soo maaha?
Maya, maxay ku ololeeyaan, ku soo hadlaan mar kasta qarankii aa lagu dhiibay.
Soo Niman kuleba.
Eeg, waxay ku eeg doota halka ka bilaabayaan baa kuu sheegay. Qarankii aa lagu dhiibay mee? Qarankii halkaa dhigtay, qarankii halkaa ka dhacday, qarankii oo dhannaa mee? Qarankii oo dhammaa eeg, halkaasay ka bilaabayaan.
Mee Adigu dama isaguna maanu nin qaran ahayn, maanu nin meesha kusoo socda maanu ahayn ya.
Te waa fahmi waaye. Maxay ku leeyihiin? Qarankii aa lagu dhiibay.
Eeg, inaad dhegeyso.
Maxay leeyihiin? Qarankii aa lagu dhiibay mee? Te qarankii waa anagan joogna. Te qaranku muxuu yahay? Qaranka waa anagan joognaa.
Horta maya, afkoo keliya iyadoona ciidi Somaliland maanta itaal wax kaga gurayn aynu arkayno.
Ma maqnaa.
Horta afkoo keliya wax kugu ah. Waar waxaa la yidhi ninka, waar dee ta dhacday waxa looga tanaasulaa ninka markaad is haysaan, maad aragtay koolka waa tii looga tanaasulayay, la odhanayay meesha inoo hay, annaga waxaan ku afuufayne. Waa ninkii odhan lahaa, soo maaha? Qofku wuxuu eegaa, laakiin ninka kule maalintaad ayaan cagta kugu qabanaya, maalintan wax meelaha ka arko oo intaasaad eryanaysa wax kugu soo faqaya, dee ninkaasi markaa wuu isu kaa sheegay un ayaan qabaa de anugu, soo maaha?
Eeg, doodtooda ku sheegaya: Muusa qarankii jibiyey, Muusa ciidankii qaawiyey, qarankii waa la qaawiyey, qarankii waa la soo baxsaday. Xildhibaanaha waxaa ku hadlayay shalay xildhibaanaha.
Qaranka ayaa qaawiye, iyaga qaawiye.
Ha.
Oo Isgaarsiintii ka jarayna Bootaan dhiibay.
Xildhibaanaha. Ha, waa kuwii Wajaale.
Waa noo sheegi.
Ha, waa kuwii Wajaale.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Ha, waa kuwii Faysal.
Maya, Nin baaba afkiisa haysta. Anuu waxaaban la yaabanahayba, anuu tan la yaabanahay waxa weeyaan, waaba inaan waa cid walba way sog tahay. Qof wax loogii ku hadlayay wuxuu iminka doorasho ku doonayay cod inuu dharkan Garxajisna haddii ay run doonayaan inay meel saaraan dee ninkii
Hor jecel hadday naf leedahay dee in adeer.
Dee damee Garxajisnimadu hadday dhab tahay, dee nin anuu Faysal baan odhan lahaa. Horta anuu ninka
May, Faysal waa ninkaasi waa macquul. Faysal baa macquul ah.
Ha, eeg Faysal.
Nin walba soo maxaynu ku barannay? Nin walba wuxuu ku hadluun baa lagu bartay dee, soo maha?
Nacam.
Faysal
Qofku markuu wax kaa doonaayo isagaa ku soo jiita.
Dee haa.
Waxba reernimo marka aanay ii tarayn dee.
Anigu imka maxaa ka baqayaa Faysal laftiisa inuu hadhowna Garxajis nagu noqdo, dhiigu maaragtay shaqeeyo oo dadkaana marsadaan. Intaas anigu cabsi yar baa ka qabaa Faysal oo anigu
Faysal soo ki yidhi waar may waar Faysal soo ki yidhi Faysal soo ki yidhi cira Garxajisow ciraa soo baxaad leedihiin, annagaa le Ilaahay yaanu soo bixin ninka amaanu
Anigu ninka Laakiin hadhow hadday xabadu dhacdo, laga yaabaa Faysal te inuu te shilic wax yar la yimaadaa oo te reerku iyo dhiig iyo te maaragtay halkaana saarnaadaa oo te reerkiisa iyo markay noqoto waa reerkiiba.
Waa ha soo raacaan hadday doonayaan.
Wax reernimo la idhaa maba aaminsanaba. Ninkan dadku meel kale ay ka arkayaan waabay codayn lahaayeen haddii ay laabtiisa ogyihiin baa leeyahay.
Inaanay soo bax, inaanu Cira soo baxay ayaan taasan ku cadaynaya haddaba.
Ha, war Muuse, war Muuse.
Isagaa iskaga ciyaaray kaabeenkiidii.
Ha.
Asagaa ku ciyaaray, isagaa isbahdilay yaa Xirsiyo adeerkii ka xishoon waayo habaarqaba ah. Na dabadu ku wataa oo habar jeclaba danka lahaynoo uskagu uu yahay. Ninkee adeerkiioo sharaf u yeelo, magac u yeelo, meel gaadhsiiyey, ceebeynayay waa lahaa xafaayadda loo xidhaa. Anaa aniga u taliya intana u sarreeya.
Damee miyaynu siyaayo horteed miyaynu naqaanayba? Ilaa nin baaba la idhaa waqtigaasa la yaqaanay.
Dee yaa yaqaanay? Qof caadiya buu iska haaya.
Haddana waa kaa ninkii siyaasadda kusoo daray
Imikana
Ninkaa muxuu ka carooday? Ninkaa muxuu ka carooday? Ninkaa muxuu ka carooday isagoo wasiirko Wasiirka qasar, wasiirka madaxtooyada oo markaasuu weydiiyey Siilaayo, muxuu yidhi: "Aniga tee xisibka igu wareeji."
Wuu diiday dee.
Markaasuu Siilaayo ku yidhi: "Waa niyow, nin Habar Jeclaa ka digayaan xisibkana, nin Habar Jeclo inaa saaraa way igu ceebe, niyow ninkaa."
Waa.
Ha, soo maaha? Waa ceeb, niyow.
Halkaasuu kula coloobay Muuse.
Ha, halkaasuu Muuse kala ciloobay.
Haa, damee wasiiraan jirin baa loo magacaabay xitaaye oo garan waayo wuxuu ka shaqeeyo ya.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Cilmiba muu lahayne, cilmiya aqoon masagaa le.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Dee wasiirka madaxtooyada miyaanu ahayn?
Dahabshiil, Dahabshiil.
Maya, wuu ahaan jiray dee.
Maya, Dahabshiil buu shaqayn jiray.
Markii hore Dahabshiil buu shaqayn jiray.
Lacagtuu kala guri jiray, lacagtuu xisaabin jiray, islaamuhu lacagta u diri jiray.
Dee waa run.
Maantadu u diri jiray. Lacagtaas, lacagta uu meesha uu ku galayna campaignkan amba ku galay wadanina, dee waa halkaasuu ka keenay. 40kii waa kii lahaa 40 jir oo maxaa wataa?
40 malyan haysta xaguu keen? Waa xooli dadweyne.
Ha, waa xoolihii dadweynaha. Halkaasuu lacagta ka keenay, lacagtaasuu sito, campaign uu ku galay.
War inaadar imikana ciidankii buu furfurayaa baa lagu leeyahay Habar Jeclo.
Haya, ka
Waa maya, ninku wuxuu doono ahaado, ninku wuxuu doono ahaado, laakiin haddii uu kol nacabkiisa kaga qaylisiinayo waa nin adag dee. Mabeen baa.
Dee waa nin ragee.
Waxba yaanu adiga kuu qaban. Ninku hadduu doono adiga ha ku cadaadiyo, adiga yaanu waxba kuu tarin, laakiin ninku haddii kii aad isogeyden nacabkeena way naqaanaa, soo maa? Cid baa loo sheegaya maanta.
Waar soo Kuwan xashka kula, waar soo kuwan cimrada kula shireeyey, raggii raggeeni haystay xalayoo dambeysay baa lagu leeyahay maxaabiis baa lagala baxay jeelkii. Xalayoo u dambeysay rag baa la laayay oo lagala baxay jeelka, labadii nina la dilay daraadood.
Ma horta kuwaasi dee innaga maanta waynu ognahay xaalkooga oo haddii ay laayaan iyo haddii ay soo daayaan bayna adeer dee inay gacan cadow ku jiraan baynu ognahay.
Way ku daayeen.
Ninkuna markuu gacan cadow ku jiro si walba ka filo.
Weliba cadow xun buu ku jiraan, cadow aada u xun naadeer.
Dee nin maxbuusina horta nin in gorgortan la geliyo maaha. Ilan iyagaba qaar baa laga hayaa ma meel ay marayaan baad aragtaan iyo xaaladay ku sugan yihiin.
Dee maya, ogaan bay u laynayaan, innaga kuweena ogaan bay u laynayaan.
Waxba ka faacidi maayaan inay haystaan dee sida doonaan ka filo, ma garat?
Eha.
Marka haddii waxyaabaha qaar baa meesha
Alla walaalo, odayga weyn.
War waxa weeyaan
Reer Wadani maxay moodayaan?
Nimankaa waaweyn bay laynayaan.
Reer Wadani maxay moodayaan? Guul bay moodayaan. Maxaabiistaa la haysto waa maxaabiistaas iminka maalin kastay ka hadlaan ay hadlaan maxaabiistii baa la qabsaday, maxaabiistii. Marka anigu inan ano nin Habar Jeclaa weliba markuu yaro doodayo, maaragtay, nin Habar Jeclaa wuxuu igu dhahaa: "Waan adeerka waa la haystaa." Wate adeerka in adeer dagaal buu meesha u tegey, maxaa qaldan? Eeg bal dood yaroo daciifay kula imanayaan, aniguna maxay iga dhaadhicinayaan maxaabiistaa la haysto. Anigu u hadal te maxaabiistaa waa la Muuse muu maxaabiista muu ka hadlin, muu soo qaadin, muu u tegin, wax muu soo oran. Eeg, waa niyow ninka Muuse Bixiyo iyo dagaalkan iyo waxaan alla kala saaro. Dagaalkan waa dagaal lasoo abaabulay oo qof kastana wuu kusoo socday. Hadduu Muuse Biixina saarnaa iyo hadduu qof kale saarnaa, oo dagaalkan waa dagaal markii horeba lasoo qorsheeyey oo lasoo dhisay oo lasoo handhiseeyey oo lacag lagu soo faangareeyey. Khasab mu aha inuu hadduu Muuse Biixi saarneen maanta dagaalkaa muu dhici lahaa? Wuu dhici lahaa dagaalkaas, dagaalkaa wuu dhici lahaa.
Wax eeg dhegeyso.
Maxaabiistaa waa la qabsan lahaa. Maxaabiista aniguna waxaa leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dagaalkanba Ilaahay baa keenay oo soo rogay sida dadka loo kala barto. Baryahan anigu siyaasatan iyo waxaan aniga waa lasoo kalifay. Dagaalkan markuu bilaabmay waan soo galay. Afkayga waa ka garanaysaa anigu maxay nin se wallaahi oo qurbaha ku koray oo qurbaha joogay oo dulka weligii arkin. Ha, Soomaaliga igu adag halkana ku bartay, laakiin dagaalkii kadib 2003 waaba anigu waaba carooday, dhiigay karayba waa arki kari waaye waxaan meesha ka socda.
Waad cadhoonaysaa inaad
Ha, waxaan wallahi waa adkeysan kari waaye in adeer. Anigu maxaa weliba Dhulbahanta ay dhalay, haddana anigu ma aaminsanin Dhulbahantaha. Maxaa u haystaa inay tahay huwan noo soo raaceen. Hooyaday qolkaa kale wallaahi lacag kala ururisaa ciidanka iyo intaa anigu halka ma u dhaafo, anigana intaa taayaa wataa wallaahi bilaahi.
Mawood yuu urursaa.
Ha, wallaahi ka waran.
Dee soo Dhulbahanta maaha hooyadii waaryaa raasko.
Wallaahi billahi wallaahi.
Oo islaanta ka xadid lacagta waa.
Ha, ya.
Maya, way hala yaabin, way saxsan tahay dee.
Ha, wallaahi.
Maya, nin walba waa ninkiisa.
Ya.
Ha wallaahi halkaas ha wallahi halka anigu inaa been sheega, wallahi qolkaa kale fadhidaayo lacag maalin iyo habeen iyo telefoon ku hadlasaayo lacag ururinaysaa.
Laakiin
Aniguna markaas halkan soo galaa, Te aniguna ninka dadkayga wata, anigana geesinimadan Ilaahay u naxariisto aabaa lacag guri jiray oo te si intaana maxaa ka dhaxlay aan odaygii dhalay, maaragtay. Te wax kale maaha ee tiri islaantana te waa hooyada.
Laandheere, laandheere, libaax, libaax baa tahay wallah.
Islaantana waa hooyada.
Eeg, nin walba dhegeyso. Nin walba waa ninkiisa.
Nin habar jeclo doqonaba lama arag.
Ya.
Ka waran
Nin habar jeclo doqona.
Haddaba dad baa Waxaan ku yidhi inakaasow.
Ha, aniga imka dadka Ha.
Dad baa haddaba Dhulbahantana aanu dhalinoo Isaaq Isaaq dhalayoo haddana waxay ku hadlayaan Ilaahay yaab kuu keenay.
Ka waran. Waa Burco TV oo kale eeg, waa kuwa Burco, waa kiin saarnaa marka ma dhaweyd Burco sooma ma joogan markuu saarnaa, ka waran.
Waan arkayey, waan arkayey.
Ha, waa Burco TV oo kale. Dhulbahanto ma may dhalin. Anaa imka anigu qof kasta, aniga qof ilga laandheersan oo halkan ku jira oo Dhulbahantaha anaa Dhulbahanta inay xigaan maanta haddaan anigu u doodi lahaa, haddaana maanta maaragtay anigu meelaha markay igu arkaan ma islaamaan xitaa anigu, laakiin anigu anaa salaanta ugu horeeya ku yahda abti teete caadi iska dhig, waaba sheekada ma iska soo dhammaani doontaaye sidii hore ma igu aha. Laakiin aniguna teebadaaya maaha, I don't care qofkii aniga islaamin, aniguna tee ma joojiyo maaragtay. Marka anigu dadkan anigu futada u dhaqaya Daaroodka iyo Dhulbahantaa la yaabsan yahay, waa Dhulbahanta anaa kala dhow.
Mee tolkaabaa tahay.
Kala dhow ya ha.
Mee inaad reeg waad ku saxsan tahay. Ninku hadduu kuleeyahay noolaanin, dee isna walaalkaana ahaadee adna taada dee yeeli maayo odhanaysaa, soo ma? Ninku haddaanu wanaaggaaga ogolayn, tiisa maxaad ku ogolaataa? Walaalkaaba ahaadee.
Ha.
Dee waa kala safanaysaan.
Ha.
Waa la kala soconayaa ee Ilaahay khayr ha ka dhigo, wan islaamaya in adeer.
Waa inaad Ilaahay.
Marka horta haddii
Haye in adeer.
Markaynu aragno dee inaad eeg, nin waa nin dee inaad nin ku ah, ninna waa nin keligii nin ku ah dee.
Dee waa
Anagu reer Garxajis leeraa waan naqaanaa, laakiin dee markay ciro noqoto
Maya, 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 ciro ina dhaaf.
Saa kursiga ku fadhiisanaya wax loogu ololeeyo dadkaa u keeno.
No, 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 ma helayo codow, aad arki doontaa marka xaarka ha ismarmariya. Haye, asalaamu calaykum in adeer.
Reerkan Garxajis leeraana dee hadday Garxajisnimadu ka dhab tahay, ninkanay ninka ka fadhiisa odhan lahaayeenba, waa ninkan Faysal baa meesha kusoo daalay, kan aynu iskugu tagnay. Dee ka yar
Haddii ha hadday ka ha hadday run ka tahay waa runta. Hadday run ka tahay maxay oran lahaayeen? Tee waaba ninkana saarayna. Laakiin anu maxaa gale reerkan Garxajisnimana ma ka hadlayaan, qarankay ku socdaan. Wallaahi haddayna fuulaan, xabadtu maxay ka bilaabaysaa beriga huwan oo dhan baa laguu soo deynayaa, jilicsankii oo dhan baa halkan kuu imanaya, shanshuur meeran waa ku imanaya, laangaabkii oo dhan baa ku imanaya. Horta degmooyin badan baa la bixinayaa oo dagaalku maaragtay ka kacaya. Xabadna maxaa lagu bilaabaya? Weliba reerka kursiga imka saaran waa dagaal xooga markiiba lagu bilaabayaa. Waxaasay doonayaan inay marba kursiga gacanta ku dhigaan. Huwantaasay maaragtay lacag ka soo qaateen, kambeyn bay u socdaan, qarankan inay kala jibiyaan bay doonayaan, inay qarankan iska haystaan.